الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ugu horeyn waxay mahad oo dhan ideelkeed ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey xafladan quruxda badan leh oo ay maanta dufcada 23aad ay ku qalin roganayaan, madarasaduna ay tahay Madarasatu Abibakar Asidiiq oo ah madarasadeedii. Xaqiiqatan madarasadan markaan ka hadlayo marti kumihi aniga, sababtoo waa madarasadeeda waay. Waxaan idin leeyahay dhammaan dadka ka baxay maanta, marka ugu horeyso hambalyo iyo bogaadin ayaa idin dirayaa ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaan kaloo umahadnaqayaa alustaad Maxamed Aadan Faahiye oo mar walba ku dadaala isagana inaanan ka maqnaanin xafladaha ay qabtaan ama ay qabsadaan Madarasatu Abibakar Asidiiq iyo jimciyadiisa guud ahaaneed. Intaas kadib, in badan waxaan halkan masraxa kusoo istaagay anigoo ka hadlaayo ahmiyadda cilmiga uu leeyahay, balse maanta way ka duwan tahay. Halkan waxaan soo istaagi jiray anigoo ku hadlaya magac waalidnimo ama magac mataqaanaa qof ka mid ah, shaksi ka mid ah, caalim min culamaai Somaal. Maanta laakiin kelmadeeda waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, aan idinkala hadlo ahmiyat lwaqti, ahmiyadda waqtiga, ahmiyadda uu leeyahay. Maxaan usoo qaatay ahmiyadda waqtiga uu leeyahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo qaatay, waa uu ku dhaartay waqtiga. Wuxuu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin." Waalcasri waa dhaar waay, Ilaaha dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku dhaaranayaa zamanka, casarka ayuu ku dhaaranayaa. Ahmiyadda uu leeyahay zamanka ayaana keentay koosgarasay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaarto casarka. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku dhaartay habeenka iyo maalinta: "Walleyli idaa yaksha waannahaari idaa tajalla." Macnaa Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa leelka iyo maalinta, ahmiyadda ay leedahay waqtiga waaya. Maxaan uga gogol leeyahay marka? Maanta waxaad dhamaysteen mataqaanaa dugsi saraad ka baxdeen, waxaad rabtaan inaad hor u socotaan, waxaad rabtaan inaad mataqaanaa jaamacad tagtaan, bilowdaan jaamacadda, inaad heer ka gaartaan ilaa iyo dictooraha aad gaartaan, ilaa iyo mataqaanaa heer dhakhtar aad gaartaan. Idan marka maanta waxaynu arkaynaa waktiga sida uu u kokooban yahay. Zamankan aan ku jirno waa zaman aakhiru zaman aa la yihahdaa. Waxaad arkaysaa waa zamankii Nebigu uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi sanadka wuxuu noqonayaa sidii bil oo kale, bishu waxay noqonaysaa sidii usbuuc oo kale, usbuucii wuxuu noqonayaa sidii maalin oo kale, maalintii waxay noqonaysaa sidii saacad oo kale. Xaqiiq waaye. Hadda waa aragteen, ayaan dhaweed waxay ahayd Jimco, maanta Khamiisaa la maraya. Adigii ayaaba adigoo wax qabsanina maalintii ku dhaafee, maalintii waxay ku dhaafaysaa adigoonan wax qabsanin. Sanadkii wuxuu dhammaanayaa adigoo wax qabsanin, bishii waxay dhammaanaysaa adigoo wax qabsanin. Maxaa keenay? Leanna waxaa waaye waa haddii aanan ka faa'iidaysanin waqtiga, sidaas waaye. Sidaas daraaddeed marka ahmiyadda waqtiga waxaan ugu soo qaatay waxaa waaye inaad waqtiga ilaalisaan. Haddii aan maanta TikToka aan idhaahdo, haddaan TikToka teleefonkayga inta soo qaato TikTokan gela, haddii aan idhahdo aan rogrogo maanta oo dhan TikTok, caawa dhan aan rogrogo, waqtigan iga dhuma muu malaynayo. Car waa kaasaaye, kitaabka Qur-aankaa soo qaaday, hal jus oo Qur-aan aqri. Ma aqrin kartid, hurdaa ku qabanayso. Markii hurdaa ku qabanayso, shaydaana dhigta kaa afuufaayo, adoo hurdaa arkaysaa, ma aqrin kartid Qur-aanka. Cibaado dhan laguma ogola, culeysaa lagaa saara. Laakiin internetkan iyo aaladan iyo imtixaankan oo aan zamankan ku imtixaananahay, Facebook caawa dhan aan geli karnaa, TikTok maanta oo dhan aan geli karnaa, wax walba maanta oo dhan aan ku shaqayn karnaa. Marka saas daraaddeeda Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir asabaax." War haddii Ilaahay cilmi uu kuu gaarsiiye galabtii aad gaarto, wixii aad qaban lahayd maanta maanta qabo, biraha suge. Wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Waagi haddii uu kuu baryane, galabtii ha sugin, wixii aad qaban lahayd markaas qabo, iga dhaaf beryaan qabanayaaye ha dhihin. Sidaas daraaddeeda marka ducooyinka Nebiga waxaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam inuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasli waaljubni waalbukhli waghalabati dayni wa qahri rijaal." Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka magangeli jiray caajiska iyo wahsiga. Kasalka iyo cajsiga way kala yihiin, waa kala labo, isku macno maaha. Min alcajzi iyo walkasli, shayga marka aad wahsato iyo marka aad samey, cajiska waa marka aadan samayn karin, waa waxaan maba awoodidba, awooddaada maaha, maba kartidbo. Waxaa la yidhahdaa waxaani anigu awooddeeda maaha, waan ka caajisanaha waa.
Kasalkana waxaa la yidhahdaa waxa marka aad wahsato ee aad wahsi waad samayn kartaa, laakiin wahsi Qur-aan inaad akhrisidaa rabtaa, buugga inaad akhrisidaa rabtaa, aad fiirisid, wahsiyaa marka ku celinaayo arrinta sida. Marka dhalinyaro ubixii dalkeed tihiin soo baxaayo maanta halkan waxaan u xafladan aan u joogna waxa weeyaan waa qalinjibintiina waaye, inaad ka tilaabsateen fasal, fasal kale aad u tilaabsanaysaan, inaad dhamaysteen iskuulkii, jaamacadda aad u tilaabsanaysaan. Saas daraaddeed waxaan idinkula talinayaa oo aan idinku waaninayaa oo aan idinkugu naseexeynayaa, marka ugu horeyso waktiga inaad ilaashataan, eedaan waktigiina eedaan ku dhuminin maala yacni. Hal maalin yaanay ku soo marin ilaa adiga wax faa'iidaystay maahane. Hal maalin noloshaada yaanay soo marin ilaa inaad wax faa'iidaysatay maahane. Wax un faa'iidayso, waxay doonaan ha ahaadaan. Dabcan waanu wada ogsoonnahay, iskuulle markaan dhiganno waxaana la yidhahdaa alwaqtu kasayf in lam taqtachu qatacaka. Waqtigu waa sidii seefta oo kale, haddii aadan isaga aadan goynin, isagaa ku goynayo, ogaada. Marka waqtiga insha Allahu tacaala aynu ilaalino. Anigana dabcan marna waxaa waaye waalidaan idiin ahay, marna macalinaan idiin ahay, marna waxaan nahay arday ka soo baxay, kasoo qalinjibiyey isla iskuulkan maanta aad ka qalinjibinaysaan. Marka ducada waa idinku kaalmeynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Kelmadeedu waa soo koobaya insha Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka miro dhalo dadaalkiina iyo juhdigiina Allah idinka dhigo. Baaraka Allahu fiikum, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.